Guddiga abaaraha dowladda Waqooyi Bari ayaa maanta si rasmi ah uga daafuray degmada Yagoori ee gobolka Sool wejiga labaad ee gurmadka abaaraha, kaasoo lagu gaadhsiinayo taageero biyo dhaan ah deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Guddiga ayaa horey u fuliyey wejiga koowaad ee gurmadka, iyagoo degmada Yagoori gaadhsiiyey 50 booyadood biyo ah, iyadoona maanta la bilaabay wejiga labaad ee waxaa la gaadhsiiyey 80 booyadood oo dheeraad ah iyo raashin loogu talagalay 168 qoys, taasoo qayb ka ah dadaalada joogtada ee lagu yaraynayo saameynta abaaraha. Gudoomiyaha degmada Yagoori Iile Xuseen iyo guddiga abaaraha heer degmo ayaa daafuray wejiga labaad ee gurmadka degmada Yagoori ee gobolka Sool. Guud ahaana degmada Yagoori ayaa heshay 130 booyadood oo biyo ah iyo 168 qoys raashinkood oo ay saameyn ballaadhan ku yeelatay abaartu, kuwaasoo ka mid ah qorshaha dadejinta gurmadka abaaraha ee ka socda deegaanada kala duwan ee Waqooyi Bari. Guddiga gurmadka abaaraha ayaa xusay inay sii wada doonaan howlaha gurmadka ilaa laga gaadhayo dhammaan deegaanada ay saamaysay abaartu, iyagoo kaashanaya dowladda, ganacsatada iyo bulshada inteeda kale.
Waxaan iyana u mahad celinaynaa xukuumaddeenna, dowladdeenna Waqooyi Bari Soomaaliya, oo iyaduna dadkeeda wixii tamarteeda la garab taagan. Laba goorna biyo dhaamis xoog le soo dirtay, bishii labaad 2026dii, biyahaasoo aan qaybinay, sida haddaba 13 aag aan ugu qaybinay, saasoo kale aan aagaga ugu qaybinay, dadkiina aan gaadhsiinay, dadkiina ay ku badhaadheen. Haddeerna biyaha hore 50 booyadood bay ahaayeen, haddeerna aan qaybinayno ay xukuumadda noo soo dirtay 80 booyadood, 13 aag aan u qaybinayno, oo Maxan ay ka mid tahay, oo Madax Laguxoor ka mid tahay, Eele ka mid yahay, Goljanna ka mid tahay, Hadhwanaag ka mid tahay, Shiilux ka mid tahay, Salaaxinla ka mid tahay, Laasadaar ka mid tahay, Dhabansaar ka mid tahay, Yaaheel ka mid tahay, Tuulo Samakaab ka mid tahay, Kalax ka mid tahay, Fani Kudo ka mid tahay. Dhulkaas wixii kale Ilaahayna siiyana waan iyana waa saas oo kale. Ama ciddii dee la arko iyana inay dee iyana jicsan tahay oo aanay wax gaadhinna, iyana wixii tamar ahee loo qaban karo ayaa iyana loo qabanayaa. Raashinna saa dee guddoomiyuhu sheegay, raashinkaana waa la qaybiyey oo aagagaasaa loo qaybiyey, isagana dadkii ay dee la siiyey way ku badhaadheen. Ilaahay ayaan baryaynaa, Ilaahay baa gacmo weynaa, Ilaahay baan baryaynaa inuu inoo gargaaro oo ummadda uu soo gargaaro oo roob dhaqsa ah Ilaahay uu siiyo, Ilaahay baan ka baryaynaa.
Dowladdeena Waqooyi Bari iyo guddida abaaraha oo si howlkarnimo ah intii karaamkooda ummadda Waqooyi Bari ugu gurmanayay ayaan iyaguna marlabaadka u mahad celinaynaa. Wixii wara oo warbixin ahaa guddoomiyaha iyo sheikhu beledka oo guddida ka mid ah ayaa waxa weeye taabtay, oo intii warbixin ayagaa taabtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa warna qabixiisa ma leh. Horta dadkan Ilaahay unbaa de bini'aadanka kafayn karo, oo waxa weeye gacmaha Ilaahay unbaa lagu dhergi karaa. Laakiin xilliga hadda lagu jiro iyo waxa muuqanaya iyo waxa soo gaadhaya marka la isu qiimeeyo, 1% ka noqon mayso. Ummaddii waxa weeye jilaal aad u baraadsaday, oo markii horena ay guugu ku yaraa, markii dambena dayrtii ay xumaatay, ayaa haya abaar aad u ballaadhan weeye.
Marka hore 18-kii bisha Febraayo waxaanu ka guddoonnay guddida abaaraha 50 booyadood oo biyo ah. Waxa ku xigay raashimo lagu qaybiyey magaalooyinka Yeyle oo 150 ah, Goljanno oo 100 ah, iyo raashimo kale oo iyagana lagu qaybiyey Yagoori oo 400 ah, iyo meesha la yidhaahdo Samakaab oo 200 ah, iyo meesha la yidhahdo Dhabansaar oo iyadana 200 ah. Raashimadaas oo ahaa raashimo jawaano ku xidhxidhan oo dadka aanu u qaybinay. Doraad 15-kii bisha mar kale waxaanu ka guddoonnay guddida abaaraha oo ay nagu wareejiyeen 80 booyadood oo biyo ah ayay nagu wareejiyeen. Tiro guud biyaha ay nagu wareejiyeen guddida abaaruhu marka laysku geeyo waxa weeyaan 130 booyadood oo biyo ah. Biyaha dambe ee 80-ka booyadood ahaa waxaanu u qaybinay 13 goobood baanu u qaybinay oo hoos yimaada degmada Yagoori ayaanu u qaybinay, wayna wada gaadheen dhammaantood intii aanu u qaybinay ee gaadhsiinay.
Maxamed Raan Cabdi Maxamed Galeydh, Warbaahinta Waqooyi Bari, degmada Yagoori.